Axmed Soomaaliya si loogu soo dhaweeyey haddii aan kaaga warramo, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa oo adigoo micnaha wow ah ayaad baxaysaa. Abiy Axmed maanta in la horgeeyo ciidankii qaranka Soomaaliya ee kusoo naafoobay dagaalkii 7-7, in la horgeeyo, in la tuso quwadda Soomaaliya ay leedahay, awoodda Soomaaliya ay leedahay, ciidanka maaragtay qaranka Soomaaliya la horgeeyo, indhihiisa uu ku arko cadowgiisa, micnaha in loo bacbacdhigi kariyo in kale, in loo soo safo gabdho qurqurux badan oo yaryar, indhihiisa uu ku fiirsado, inay hilib dhaylaa ee duban in la siiyo, malaay shiilan in la siiyo. Xeebta Soomaaliya inta la dhex geeyey ayaa dhallinyaradii, gabdhihii, wiilal ku jira badda ee ku qabaysanayay laga soo buriyey, ullana la dhacay ayaa isaga loogu soo qabeeyey. Madaxda Soomaaliyana usoo dhaqday, usoo qabaysay oo si kaliya laaba ugu soo xitaa dabada usoo dhaqeen. Maanta Soomaaliya taas miyaa maanta u dulqaadanaynaa? Abiy Axmed Soomaaliya muxuu u imaaday? Inuu kow inuu ogaado awoodda Soomaaliya ee leedahay. Waa la tusay, ciidankii ayaa la tusay, awoodda ay leeyihiin ayuu arkay, inuu u bacbaadhigi karay in kale kala gartay. Gabdho Soomaaliya oo qurux badan ayaa loo soo safay, cunto macaan ayaa la siiyey, xeebihii uu raadinayay ayaa loogu soo qabay, madaxda Soomaaliya dabada ugu soo dhaqday. Hay, haddana maxaa uu sameeyey? Saacado yar bas ayuu joogay. Intaasoo dhan wuxuu ku soo arkay saacado yar ayuu ku soo arkay, waa uuna ka dhoofay. Caalamkan waxa uu tusay in macnaha meeshaan amni aysan ahayn, waxna aysan ka jirin, barobaganda iyo buuq ay ka jiraan, dhul macnaha foodaa inuu yahay. Gabdhaha Soomaaliya ee loo soo safo yaryar ee micnaha indhihiisu ku fiirsanaya maxay ka dhigan tahay? Bal ii sheega. Ma madaxweynihii ummadda Soomaaliya oo la dhahaya aabba aabba la dhahaya miya? Oo gabdho yar calama maartay ay wadaan, ubaxyo ay wadaan, micnaha ay ku rusheenayaan miya? Maxaa anaga Etoobiyaan micnaha gabdhaha anaga loo hortusaya, saf loogu gelinaya? Maanta haddii tan laga aamusay, beri waxaa dhici doonta gabdho Soomaaliya la dhoofin doono, suuqyada caalamka la geen doono. Waa idin salaamaya.